War degdeg ah: ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa hadda aan kula hadlayo waxa ay awood kula wareegeen garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo saakay halkaasi gaaray ayaa go'doon ku ah magaalada, kuwaas oo qorsheynaya inay ka soo baxaan. Sidoo kale waxaa halistii ugu weyneed galay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa, laakiin dirqi kusoo badbaaday inta aysan qabsan ciidanka deegaanka ama ciidanka macawisleyda garoonka diyaaradahana kasoo duulay. Waxaynu eegaynaa xogta ku saabsan beesha Xawaadle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay, iyo wasiirka gaashaandhigga oo xilka qaadistiisu ay miiska saaran tahay ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan, maadaama uu ka dambeeyey kicinta ciidanka macawisleyda ee ku sugan magaalada Beledweyne kadib markii uu saakay u hanjabay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ouna sheegay inay la dilay inay ahayday, sidoo kalena naxariis xilligan uu ku nool yahay. Faahfaahintii ugu dambeysay iyo wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Ciidanka beesha Xawaadle waa diideen xildhibaankooda iyo sidoo kale agaasimahoodii hore in loo hanjabo, sidoo kalena hubka ayay qaateen, waxayna la wareegeen garoonkii diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Haddii wasiir Fiqi uu dirqi uga soo badbaaday garoonkana uu kasoo duulay, hadda magaalada waxaa weli ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay suurtagal tahay inay ciidankaasi qabqabtaan, xabsigan ay u taxaabaan ama ay halkaasi go'doon ku geliyaan. Faahfaahin ayaan kuusoo gudbinayaa. Warkani waa deg deg, muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxay werinayaan in ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle oo gaaraya 200 oo askari ay awood kula wareegeen magaalada garoonkii ku yaalay, kadib markii ay dhegansadeen sidoo kalena ay maqleen hadalkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ugu hanjabayay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sanbaloolshe waa u jawaabay wasiir Fiqi, laakiin ciidanka macawisleyda ee ku sugan Beledweyne ayuu abaabul ku sameeyey, waxayna taasi keentay in si toosa ciidankani ay cir iyo dhul uga weeraraan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, haddana ay si toosa ula wareegaan. Wasiirka gaashaandhigga 10 daqiiqo uu ka hor ayuu garoonka ka soo duulay, weliba asigoo aada uga cabsanaya in halkaasi gacanta lagula dhigo, laakiin intii ka soo hartay ee mas-uuliyiineeda halkaasi ku sugnayd diyaaraduna ay ka buuxsantay ayay ciidankani go'doon geliyeen, sida ay xogtu tilmaamayso. Wararka naga soo gaaraya Beledweynena ay sheegayaan. Ilaa iyo iminka xaaladda Beledweyne ma sahlano, waa ayna cakiran tahay, waxaana lasoo warinayaa ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle in ujeedadoodu ay ahayday in wasiirka gaashaandhigga iyo wafdiga la socda inay gacanta ku dhigaan, laakiin hadda maadaama wasiirkii uu kasoo baxsaday oo uu kasoo cararay, waxay hadda reebteen safiirkii Jabuuti rag uu ku jiro iyo sidoo kale rag kale oo wasiirka wafdigiisa qayb ka ahaa, laakiin halkaasi ku haray oo diyaaraddu ay ka buuxsantay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kasoo jeeda Beledweyne waxa uu leeyahay: adigoo deegaankayga ku sugan sidee baad uga hanjabi kartaa? Weliba diyaaradda wasiir Fiqi waxay ku sigatay in ciidankaasi ay dhulka soo dhigaan oo dirqi ayay ku badbaada ayaa la dhihi karaa, siday noo soo sheegeen ama ay noo soo tabiyaan wariyaal ku sugan magaalada Beledweyne. Marka waxaa layska rabaa ama halkan ka soo baxay dagaal culus oo ka dhex qarxay beelweynta Xawaadle ee abtiyaasha u ah madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha qudhiisa. Maadaama ay tani ka dhigan tahay in wasiirkii gaashaandhigga uu ku kiciyeyna, waxaa miiska saaran xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga oo la leeyahay ama ay u badan tahay in saacadaha soo aadan xilka laga qaado, sabab la xidhiidha in wasiirka uu ku xadgudbay nidaamkii iyo sidoo kale asigoo ku sugan Beledweyne inuu dulmi cad kula kacay rag ka soo jeeda halkaasi. Dabcan marka la eego, haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag muuqaalkana, like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Xaaladda siyaasadeed ma sahlano, meel cakiran ayayna gaartay, waxayna u muuqanaysaa inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa. Qabaa'ilkii ayaa sii kacaya, sidoo kale waxaa muuqanaya in lasii kala irdhoobayo oo lasii kala fogaanayo. Haddaba sidee bay xaaladdu noqon doontaa? Ciidanka macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee halkaasi go'doonka ku ah, ma layn doonaan, ma qabqaban doonaan oo xabsi ayay ku ururin doonaan? Sidee bay waxsan noqon doonaan? Waan eegi doonaa.
Wasiirka gaashaandhigga sama mudan yahay in xilka laga qaado, maadaama uu rabshadan iyo dhibaatadan oo dhan uu ka dambeeyey oo asiga qudhiisa oo kicin bulsho sameeyey, kadibna dhibaatadan oo ili ay halkani ka dhalatay? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray daawade, aragtidaada muhiim ayay inoo tahay. Mar kale qaybta hoose ee commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka gaashaandhigga hadda waxaa laleeyahay go-aan waa go-aan ayuu ka qaatay, sababtoo ah waxa uu yidhi looma dulqaadan kara ninka waxa uu sheegayo, dhibaatooyin kala duwan ayaana laga dhaxlaya. Haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalkan kooban oo ka imaanaya Beledweyne, hanjabaadii wasiir Fiqi ee dhalisay in dagaal culus oo halkaasi ka qarxo ama qarka loo fuulo, xitaa in dhulka lasoo dhigo diyaaradii uu saarnaa, asigana uu kasoo cararo magaalada Beledweyne kadib markii abaabul iyo sidoo kale diyaargarow ay bilaabeen ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle oo ugu dambeyntii garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne la wareega. Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Xubnaha wasiirada, safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, habdhowraha, guddoomiyaha gobolka, maayarka, diplomatic muxuu ah dadka ka socda iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee halkan ku sugan, meediyaha, fanaaniinta hobolada Waaberi, dhammaantiinaba waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, ugu horeyn aan faataxo u marno walaalihii Hiil Walaal eenu soo gurmaday ee halkan iyagoo difaacaya dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkan Hiiraan u shahiiday iyo kuwii u halgamay xurnimadoonka intaba, kuwa geeriyoodayna inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, kuwa dhaawacahna Ilaahay bogsiiyo. Faataxa aan u marno. Allah u naxariisto. Intaa kadib, runtii dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti marka la yidhaahdo, annaga uma aragno inay tahay dowlad daris ah ama dowlad saaxiib ah, laakiin waxaan u aragnaa juz-un laa yatajaza, qayb aan naga go'in oo gibilkeena ka mid ah, sababtoo ah waxaynu nahay isir wadaag, waxaynu nahay qadiyad wadaag, waxaynu nahay masiir wadaag, waxaynu nahay damqasho wadaag, waxaynu nahay istraatiijiyad wadaag, waxaynu nahay hadaf wadaag. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa dadka inaanay inta badan ogeyn Hiil Walaal. Hiil Walaal runtii ma soo bilaaban 2000, ma soo bilaaban xilliga 2006dii, 2007dii. Hiil Walaal waxay soo bilaabatay 90kii, markii 91dii aynu burburnay. Dowladda Jabuuti iyadaa ugu horeysay ee halkaasi kusoo yakleeshay dowlad uu hogaaminayo Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, markaasoo halis aan u galnay Soomaaliya inay kala tagto. Dagaaladii sokeeye ee ahliga ah ayaa dhacay 2000. Waxaan ku siganay in dalkeenii qariidada caalamka laga saaro, laakiin waxaa ka horeeyay 10kaas sano marka dhowr shirar ah oo lagu qabtay dowlado daris ah iyo dowlado Jaamacadda Duwal Carab ka mid ah, dad badanna ay isku dayeen. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo kalsooni ku qaba shacabka Soomaaliyeed, ayuu Qaramada Midoobay ka sheegay, wuxuu yidhi: "Qadiyadda Soomaaliya aniga ii dhiiba, waayo waa walaalahayga, aniga affahmayo, natiijadeedana waan idin keeni doonaa." Waatuu markii shirkii Carta lagu qabtay yidhi: "Walaalayaalow, ii hiiliya, balan ayaan ka soo qaaday UN-ka, Millennium Summitkana waxaa laga sugayaa madaxweyne Soomaaliyeed anoo wada." Wuxuu ku guulaystay in halkaasi natiijada ka soo baxday ay noqoto in halkaa lagu soo doorto Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale markii dalka ay kooxo argagixiso ah ay soo galeen, Waxaad la socotaan ciidankii dowladda Jabuuti ee halkan yimid iyo shacabkii reer Hiiraan inaysan kala ahayn laba dowladood, laakiin ay isu yihiin hal dowladood oo shacabkooda iyo ciidankooda wada ah. Kaalinta marka walaalkeena safiirka ambasadoorka Cismaan Dubad Sugulle ma ahayn kaalin ciidannimo ah ama kaalin ku eg yacni inuu ka tirsan yahay AU ama AUSSOM sida hadda loo yaqaano, laakiin kaalintiisa waxay isugu jirtay mid ciidan, mid diblomaasiyadeed, mid nabaddoonnimo, mid humanitarian ama bini aadamnimo iyo mid odaynimo ayay isugu jirtay. Amniga qayb buu ka ahaa, dib u heshiisiinta qayb buu ka ahaa, dadka in loo gurmado qayb buu ka ahaa, sidoo kale muxuu ahaa dhanka diblomaasiyaddana qayb buu ka ahaa. Sidaa darteeda maanta Soomaaliya hadday abaal leedahay gobol, gaar ahaan gobolka reer Hiiraan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kadib, bacda fadlillaahi subxaanahu wa tacaala kadib, waa inay u hambaliyeysaa, waa inay shukran, mahadsanid, thank you dhahdaa Mr Ambassador Cusmaan Dubad Sugulle. Runtii halkan siday ahayd waad la socotaan intaanay walaalaha Jabuuti imaanin, waana laga yaabaa sektaro kale inaad soo aragteen marka laga soo tago kan Xalane. Waa sektarka ugu ballaaran uguna quruxda badan, horumar fara badanna sameeyey. Waxaana waxay noqonayaan buddhigii walaalaha Jabuuti ay sameeyeen, isagoo noqon doonaa hanti Soomaali ay leedahay. Sidaa darteeda maanta ma nidhaahno aniga waxaan ka tirsannaha, aniga iyo walaalkeyga Wasiir Fiqi iyo Wasiir Maxamed Cali Xagaa, wasiir dowlaha amniga gudaha, guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xuriyadda. Maanu dhihin maalinta 26-ka Juun, maanu dhihin maalinta 1-da Luulyo, waxaanu nidhi maalmaha xuriyadda. Maalmaha xuriyadda waxay noo yihiin 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Taasi waxay tilmaamaysaa marka inaynu nahay ummadaan kala go'in, meelna aan ku kala tegin. Reer Hiiraan magaalada gudaheeda maanu galin, laakiin waxaan u jeedinayaa kana codsanayaa dhammaan xarumihiina ganacsiga, xaafadihiina inaad dhejisaan sawirka geesigaasi guusha waxa weeye mar kastaba la garab taagnaa dowladda Soomaaliya, sawirkiisa inaad dhejisaan guryihiina iyo ganacsigiina. Sidoo kalena calanka walaalaha reer Jabuuti iyo calanka Soomaaliya oo isgarab yaalana inaad sidaas oo kale ku faafisaan muxuu ahaa magaalada gudaheeda, si aad u muujisaan walaalnimada aynu wadanahay annaga iyo walaalaha reer Jabuuti. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ciidamada halkan ku sugan ee difaacay kooxaha argagixisada, ka difaacay shacabka reer Hiiraan, waad mahadsan tihiin. Dhiigiina aada u hurteen waad ku mahadsan tihiin. Sharafkiinii iyo cizigiinii iyo karaamadiinii inaad familadiinii ka soo tagtaan oo halkaan aad timaadaan oo walaalihiina reer Hiiraan aad u gurmataan waa ku mahadsan tihiin. Sidoo kale haddeer waxaad la socotaan magaalada Jalalaqsi in ay ka dhaceen dhibaatooyin. Dhibaatooyinkii iyaga ahaa, alxamdulilah, Allah ayaa ku mahadsan in la xaliyey. Cid kastoo kaalin mugleh ka qaadatay waa ay ku mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Dabageed iyo raggii uu hogaaminayay xildhibaanada leh oo xalay aan wada hadlaynin waxay inoo sheegeen in guul laga gaaray oo ciidankii la kala qaaday oo dadkii magaaladii waxawaaye ay ku soo laabanayaan. Waxaana rajaynayaa gobolkan Hiiraan waa gobol aad u qiimo badan, halyeeyo ay ka soo jeedaan, magaalo dadkeeda aanu ahayn qabiil gaar ah, laakiin halyeeyo fara badan ay halkan waxawaaye ku dhasheen kana soo jeedaan. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi oo gurigooda halkan waxawaaye uu ku yaalo. Marka sidaa darteeda waa magaalo xadaari ah. Xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeeda waxaan rajaynayaa in laga arko dhismo ahaan iyo habfikir ahaanba in laga arko, oo aanay dhicin dagaalo qabyaaladeed oo aan sagootinay. Halka dagaal la ogol yahay waxaa weeyaan waa kan argagixisada lagula dagaalamayo oo keliya, waayo Soomaali inta kale waa dad walaalo ah oo wada jira.
Waxaa inoo balanah bes in aan la dagaalanno kooxaha argagixisada, waxa ka soo harayna aanay mar dambe nagu soo laabanin. Aad iyo aad ayaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan inta soo agaasintay barnaamijkan 27-ka Juun 1977-dii ee 49 sano ka soo wareegtay. Mar kale waxaan leeyahay hobolada qaranka Waaberi ee heesihii quruxda badnaa halkan kusoo bandhigayna, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.